Ilaaha macbuudkan ku dhaartay naa markhaati ka ahaada shacabka. Dowladda maaragtay dhilada ah iyo xukuumadda qarmuune uraysa ee waxa weeye dadka xanuunsanaya ay waxa weeyaan madaxda u yihiin. War rabbu kabcaan ku dhaartay hadduu dhiig ka daadan waayo hooyadaybaa sina iyo xaaraan igu dhashay.
Mar haddana afkaagiyo ismaqal dhaguhu waa eel. Daqiiqado ka hor waxayna laheeday albaabada qaranka Somaliland Irir Samaale waa u ballaqan yahay. Haddana waxay leedahay qarankan sharmuutadu dhashay oo dadka waalan hoggaanka ka yihiin. Talow gabadhii qadan qaranaheeday oo hadaayay doobinaysay, walow ay wiil aan saaxiibo nahay goob ceebeed soo joojisay oo ay bahdishay, qaybta dambaan kusoo qaadan doonaahe, maxay eersatay oo sidaan uga ooyinaya? Maxay eersatay oo sidaan uga ooyinaya? War qaybtayda labaad ee muuqaalkana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wiilkan aad aragtaan, Cumar Cilmi, oo 9 bilood Kataar 12 u garaacayay maamulka Somaliland oo maantay Hargeyso lagu bahdilay. Si kale maahane, Hargeyso lagu bahdilay oo afar hablood oo gabadhaa aad aragtaan ee daqiiqadna qaranka ballaqaysa, daqiiqadna dad waalan ku sheegaysa ay hogaaminayso, loo soo taajiyey 10 hablood oo ay ku jirto meel qoraxa loo soo taajiyey ee warbaahintii loo soo dirayna ay fadeexadda ka qortay. Ayaan rabaa qaybta labaad inaan ku qaadaa dhigo haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Fadlan muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku naqdo gabadhii qadanqaranaheeday oo qaranka Somaliland ku waalatay, qaran aan jirin, qalliin aan jirin, waa qoryo u guro ah, ayaa daqiiqado ka hor waxay soo duubtay muuqaal ay leedahay.
Reerka la yidhaaho Hawiye, ha isqariibinina, yaan been laydiin sheegin. Waxaan idin leenahay albaabada qaranku way idiin ballaqan yihiin.
Albaabada qaranka Somaliland Irir Samaale waa u ballaqan yihiin, ballaqan yihiin, sida horey looga bartay oo aheeday ballaqa ballaqa aheed ay tidhi albaabada qaranka Somaliland Irir Samaale waa u ballaqan yihiin, khaasatan Hawiye. Hawiye ma Hargeysa u socdo, canug dhumay waa gooniye. 10 daqiiqo intaan laga soo wareegin ayaad waxaad aragteen ayadoo 7 nacaladood ku ridaysa qarankii oo madaxdii dhahaysa waa majnuuniin oo dhahaysa dhiig baa daadanaya. Gabadhii markay wiilkii soo dhaweeday horta bahdil baa lagu sameeyey, kii ugu xumay baa lagu sameeyey. Wiilkaas ayay waxay geysay Hargeyso, si wanaagsan loolama soo dhaweyn, waa lagu bahdilay ayadoo sidaa qarankii ugu xanaaqsan, laakiin gowsaha adkaysanayso qaranka isku tiirinaysa ayaa muuqaalkii lagu bahdilay oo lagu ceebaystay wiilkii sida loola raacdeeyey oo aan loola soo dhaweynin. Waxaa qaatay telefishin la yidhaahdo Horyaal TV, asagoo wuxuu ku soo qoray qadan qaran oo si toos ah ugu ballaqday Irir Samaale. Eragaa markii ay aragtay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa liif horaa laqanyo kiciye. Markay ereygii aragtay ay macal telefishinkii iyo qarankii maantay bahdilka ku sameeyey wixii dhammaayay kobaha la dulmartay macal qarankii, waxay tidhi nacallaa waalidkiin ku yaal, ayadoo ciil la doobadhabayso sida owr baarqaba labadaas dhinac uburta ka ridaysa ay live soo gashay. Qaranka sharmuutada ah, qaranka nacala abuugga ah, qaranka dadka majnuumiinta ay hogaamiyaan, ayadoo dhahaysa horyaal waa la isku wasaa, waa qaniiseen, ayadoo taagan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaaya. Afkaaga iyo dhagahaagu haddii aanay ismaqal dhibkaanay leedahay. Daqiiqado qaranka adugu u tali oo dhe albaabadiisu waa ballaqan yihiin, daqiiqadana dheh sharmuutaa hogaamisa iyo dad majnuuniyiin ah. Qaranka waxaa lagu qaatay adigoo ballaqadaadii hore, ballaqadaadii hore adiga oo ku adkaysta ayaa loo qaatay oo ballaqadaadii qaata, taa ayaa lagu qaatay. Halkaa waa gabaray kusii dheeraano maayee. Waxaan rabaa Wiil saaxiibkay ah oo Cumar Cilmi la yidhaahdo, Facebooker ah, 9 biloodna kataar 12 ah u tumaayey maamulka Somaliland, ayaa maantay Hargeyso waxaa loogu bahdilay. Maxaa kaa galay? Afartaa hablood oo aad aragtaan meesha ayaa loo soo taajiyey oo la yidhi soo dhoweeya meel qorax ah. Weliba maamulkii intaa uu ka daba nacamlaynayey oo kataarka 12-ka ah u garaacayey ayaa ka kala dhuuntay. Gabar marqaaniyad ah oo Qadanqaran la yidhaahdo ayaa qorax u soo istaagtay iyadoo afar hablood wadata. Ayaduna wiilkii ay meesha keensatay sidii loogu bahdilay bay ka xanaaqday, sidii loola soo dhawey waayey, inaan waxba loo arkin, muhiimad la siin bay ka xanaaqday. Daqiiqado ka bacdi macal telefishinadii, macal qarankii buuri bay ku tufta ayaduna. Saaxiibkay Cumar Cilmiyan rabaa marka inaan kelmatayn idhaahdo. Haddaad safar aadayso oo aad dalxiis u baxayso, meelo dalxiiska loogu baxaa jiro, laakiin meeshan aad aaday waxyaabaha ugu wanaagsan ugu dhow dhow oo laga helo qaad bay ahaayeen. Qaadkiina Maxamed Jabuutaawiya ka goostay oo maanta qaad ma yaalo, adna qaad ma cuntidoo qaadku siin maayaan, qarashna ma yaallo, waa dhul omos iyo abaar ah. Tixgelin iyo sharaf iyo soo dhoweynna kama helin. Haddii aad rabto in lagu soo wareejiyo, war inaad aniga i raacday aheed, anigaa ku soo wareeji lahay. Beerahan mooska iyo cambaha Jowhar iyo Mahadaayaan ku sii marsii lahay, Beled Weynaan ku sii marsii lahay, caasimadanadiyaan ku gey lahay oo Dhuusamareeb baan ku gey lahay, ilaa iyo Cadaado aan ku gey lahaa, reer adoogaa baan kuu gey lahaa, ilaa iyo Gaalkacyaan ku sii wadi lahaa, ugu dambays Xaradheeraan kugu soo celi lahaa. Laakiin dhul omas ah oo abaar ah oo wixii ugu qiimaha badnaayoo laga helay ay qaad ahaayeen, qaadkiina aadan cunin, maxaa kugu kalifaya? Afar hablood oo gabadhaa marqaaniyaddaa ay ku jirto oo aan wixii aad qaran ku sheegaysay qaran isku sheegiiba aan xataa askari dablaa meel kuu soo istaagin. War maxaa kuu geeyey? War maxaa kuu geeyey? In adeerow, maxaa bahdilkaa kuu geeyey? War waxaan ku leeyahay nabarkii kugu dhacay nabar xaqdarro Allah kaaga dhigo. Saaxiibkeeyaa tahay, nabar xaqdarro Allaha kaaga dhigo. Intaasaan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Fadlan subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.